Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyay khilaafyadii siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ay sabab u yihiin hakinta lacaga caalamka ku kabi jiray miisaaniyadda dalka. Wasiirka Maaliyadda oo sheegay sababta Soomaaliya looga joojiyay kabkaas miisaaniyadeed inay tahay si looga hortago in dhaqaalahaas loo adeegsado siyaabo kale oo dalka u horseedi kara dhibaato iyo burbur. Baananka iyo waddamada nagala taageera kabista miisaaniyadda waxay leeyihiin shuruuc ah in 6 bilood ka hor doorashada ay joojiyaan kabista miisaaniyadda. Annaga keliya ma ahan, dal walba oo ay miisaaniyaddooda kabaan ayaa sidaas ah. Waxay ka cabsanayaan in lacagtaasi aysan shacabka gaarin ama dhibaato kale horseedo, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in Soomaaliya kabistaas miisaaniyadeed laga hakiyay 6 bilood ka hor xilligii doorashadu qabsoomi lahayd, isagoo tilmaamay in dib loo soo celin doono marka dowlad cusub ay timaado. Dhaqaalaha lagu kabo miisaaniyadda dalka oo ay Soomaaliya ka heli jirtay Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta iyo dalalka reer Yurub ah ayay dowladdu ku bixin jirtay kabista mushaaraadka shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo raashinkooda.